20-ka bisha Noofembar waa maalinta loo asteeyey maalinta carruurta adduunka, iyadoo maalintana laga xuso guud ahaan dunida oo idil. Haddaba munaasabad lagu xusayey maalintaasi carruurta adduunka ayaa waxaa lagu qabtay degmada Sheekh. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda SOS xarunta ay ku leedahay degmada Sheekh, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, xogayaha dowladda hoose, qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada iyo macallimiinta. Ka hor intaan munaasabadaasi bilaamin ayaa waxaa tartan oroda loo qabtay afar dugsi oo ka mid a iskuullada degmada Sheekh, iyadoo ardaydaasi ay kasoo yaacayeen cabir dhan ilaa 3 kilomitir. Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, oo isagu kala qayb qaadanayay xuska maalinta carruurta adduunka, ayaa ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey.
Tartankan uu soo qabanqaabiyey Social Centerka ku yaalla dugsiga Oday oo lagu tartamayay afar iskuul, afarta iskuul oo kale ah dugsiyada sare ee SOS, dugsiga sare ee Maxamed Shiragaab, dugsiga sare ee Daniya Duca ama Sawda la yidhaahdo, dugsiga dhexe ee Oday. Afartaa iskuul arday walba sansan arday baa uga soo baxayay, soo tartamayey. Waa la kala badiyaa, nasiibkuna wuu kala badiyaa, orodkuna wuu kala badiyaa. Maanta halkan waxaynu guddoonsiin doonnaa toddoba arday ayay jahaysad siin doonnaa. Toddobada arday saddex kaalmood oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ahay waxay ku guulaysan doonaan baaskeelado. Weliba kaalinta koowaad ee kii galay waxaa u dheer koob uu qaadi doono. Si xafladdeeda ay bilaabana, waxaan u yeedhayaa inankii kaalinta koowaad galay, Xusni Maxamed Cali, Xusni Maxamed Cali oo dugsiga SOS ka socda oo kaalinta koowaad galay. Gaar ahaan maamulaha Daniya Duco, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada, taliyaha saldhigga ciidamada, dhalinyarta, ardayda, macallimiinta iyo dugsiga SOS. Waxaan kaloo halkaa ku guddoonsiin doonaa afar biladood oo aanu siin doonno raggii ka soo shaqeeya hawshan oo ugu horreeyo xogayaha.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo lagu guddoonsiiyey ardayda ku tartamaysay tartankan 3da kilomitir ah, iyadoo la guddoonsiiyey baaskeelado iyo abaalmarino kale. Geesta kalena maamulayaasha dugsiyada sare, hoose, dhexe, Oday Xaaji Maxamed Siraag, Maxamed Shiragaab, SOS iyo Dan iyo Duco ayaa halkaasi bilado kala duwan lagu guddoonsiiyey, iyadoo ugu dambeyntiina guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi lagu guddoonsiiyey halkaasi abaalmarin. Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.